Muxuu ku saabsan yahay shirka mucaaradka xilligani uga socda guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed? Inta badan xubnaha mucaaradka ayaa haatan shir waxa uu uga socdaa guriga uu degan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka ka qaybgalaya shirkani ayaa waxa ay kala yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, ra'iisul wasaareyaal hore iyo guddoomiyaal hore oo soo maray baarlamaanka dalka, si gaara golaha shacabka. Shirkan haatan ka socda guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa looga arrinsanayaa gogosha wadatashi ee uu maanta ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo magaalada Muqdisho ka dhici doonta 15-ka bishan. Mucaaradka ayaa haatan waxa ay doonayaan in ay isla fahmaan meelna isla dhigaan qodobadii ay la tegi lahaayeen gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama haatan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aad ugu kala duwan yihiin qaabka loo maamulay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Gogosha wadatashi ee uu haatan ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qaybgeli doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, hogaamiyaasha bulshada iyo ururada siyaasadda ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo dastuurka iyo qodobo kale oo xilligani muhiim u ah geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka ayaa waxa ay doonayaan inay isku aragti ka wada noqdaan qodobada la xiriira doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ee ay isku hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan haatan mucaaradka uga socda guriga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagana bilaabi doono kulamo gaargaara oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo bulshada qeybahooda kala duwan si uu uga dhageysto qaabkii loo dardargelin lahaa doorashooyinka iyo meelmarinta cutubyada dastuurka ee wax laga bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu wajahayay culeysyo xooggan oo kaga imaanayay dhinaca beesha caalamka, iyagoona ku cadaadinayay inuu la fariisto dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan ayaa haatan doonaya inuu xal u helo qodobada ay ka caroodeen mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa muuqata in taladiisii iyo qaabkii uu wax ku waday uu isbeddel weyn ku yimid, uuna ka soo dabcay taladiisii ahayd loo joojin maayo. Gogosha wadatashi ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay noqonaysaa gogoshii ugu horreysay ama kulankii ugu horreeyey ee ay isku arkaan mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa natiijo ah oo ka soo bixi doona gogoshaasi wadatashi ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee ayuuse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qancin doonaa mucaaradka?